Waxaan fariin u dirayaa qurbajoogga oo laftigaygu aan ka mid ahay, waxa weeyaan in dalkaaga aad wax ku soo celiso. Wax badan baa la soo celiyaa, qaarna wax xun bay soo celiyaan, qaarna wax wanaagsan bay soo celiyaan. Ilaahay nagama dhigo inta waxa xun soo celisay. Waxaan leeyahay dadku ha ka waantoobaan, ha ka waantoobaan. Waxaa iminka inoogu daran oo maalin walba aanu habeen walba 12-kii 1da aan shir ku gaadhnaa. Anigu qurbajoog baana, weliba reer Maraykan baanay, way u badan yihiin reer Awdal. Halkaa iminka uu sheegay Minnesota dhib badan baa naga haysta. Minnesota dhibaato badan baa ka haysata. Ragga carruurahoodii dabadda joogo ee boqol boqolka dollar ku soo diraya, nabadgelyada ku soo diraya, ee annaga noo hanjabaya ee degan Minnesota. Runtii waa inaan dadweynaha u sheegay, carruurtiisa halkan ma joogto. Oo waxaan leeyahay sidaa doctoorka ku daya oo kaalayo dalkiina wax ka qabta ama wax u tara. Laakiin $100 oo xabad rasaasa la soo siinayo oo magaalada lagu dumiyo. Xalay waxaanu qabanay qori loogu talagalay magaalada in lagu dumiyo. Runtaan idiin sheegaya, qorigaasi ragga lacagtiisa bixinaya waxay ahaayeen rag magaalada ka mida oo weliba qurba jooga. Ha laga waantoobo baan leeyahay, ha laga waantoobo. Waxba inooma kala qarsoono, guri walba waynu iswada naqaanaa. Rag magaalada si weyn buu profesorku haddeer uga hadlay, nabadgelyada uga hadlay. Waxaa ku waajahan magaalada dagaal baa runtii ku waajahan. Dagaalkaa nagu intii taalkayaa waanu la dagaalamayna. Dagaalkaanu la dagaalamayna maaha mid hanjabaada, laakiin waa midaanu anagu nabadgelyada ilaalinayno. Waxa weeyaan markaanu aragno qoriga weyne la iibinayo, miyaanu ka dulqaadanaa? Professor, miyaan ka dulqaadanaa qoriga marka magaalada halkaa loo soo saaray, magaalada la rabo berri in lagu garaaco? Ma yeelayno. Waa wax dhaba oo dhacay. Waa qorigii saddexaad ilaa iminka adigu bishii iyo barhkii aan dila joogay ee aanu dib u qabanno. Taasina runtii oo laga iib keenay, halkee laga iib keenay? Puntland baa laga keenay iyo Soomaaliya. Qorigaa ugu dambeeyey ee aanu xalayta qabanay maaha waxaan qarinayo bannaanka in laysu halkaa waxaa looga iib keenay in lagu garaaco magaalada, lagu garaaco. Kuwa bixinayaana waa qaar magaalada u dhashay oo weliba qurba jooga. Waxba idiin qarin maayaan, waa idiin sheegaya. Waana laga yaabaa inay timaado berito aragtaan madfac magaalada ku soo dhacay. Mid Itoobiya bixisay maaha, beenaya inaan isu sheegin. Itoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti meel raalli ka ah in nabadgelyadu khalkhal gasho oo cid ay ku taageerayso Itoobiya halka nabadgelyo darradeeda ma jirto. Itoobiya, Somaliland, Jabuuti iyo dunida dhammaanteed meel ay nabadgelyo darro ku taageeraysaa runtii ma jirto. Maanta waa maqlaysaa waxa ka dhacaya dalka aynu jaarka nahay ee Yaman. Waxa ka dhacaya waa in lagu taamilo qaataa. Ka niyadda ka taageeraya, kuwa warbaahintae waxa beentaa sheegaya, xalayta waxay sheegayeen raalliga ahaada haddaan xaggii nabadgelyada ugu kacay. Runtii aad baan uga xumahay inamada warbaahinta wax ku qorqora oo been sheegay. Rag ka yimi baa jira oo soo xerooday, qaar badan oo kalena waan sugaynaa annagu inaanu dadku loo caqli celiyo sidaa kuwaa dhimirku hayoo kale. Dee in loo caqli celiyo qofka raba inuu madfaxa inagu soo qaraaco, inaanu annagu hadday kharash tahay ku khasirno, hadday shaqo tahayna siino, waajib bay nagu tahay. Halkan baanaanu joognaa. Nin walbana waxaanu ku baaqayaa, waa ninkii halkaa iskaga yimaadaa waxaanu siinaynaa shaqo, dubudejin baanu u samaynaynaa, ama gobolka ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Kuwii hore sidaanu u meelaynay baanu u meelaynaynaa. Runtii waanu ugu baaqaynaa. Ma aha waxaanu qarsanayno, ma aha wax dacaayad laga sameeyo oo websaytyada qaarkood yidhaahdaan lacag baa lagu cunaya ama lacag baa lagu faraqay. Ilaahay baa og waxaanu ka keenayno. Qaar baanu kuway walaala ahayeen uga qaatay, qaar baa qurbajoogga aan maagayo laftigoodu naga caawiyeen inay hebel lacag u soo diraan oo meeshaa ka soo saaraan. Waxa weeya nabadgelyada geed gaaban iyo geed dheerba waan isugu taagaynaa, gacanana lagu siiyo.